La joogo aan wax ka soo dhoweeyo degmooyinka halkan caawa looga dhawaaqay. Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaan rabaa hortiina inaan ugu mahad celiyo in caawa sidaan ay wax u dhacaan oo muxuu ahaa saddexdan degmo ay ka baxaan meelahay joogi jireen, ay soo galaan laymanka degmooyinka. Gacantiisa Ilaahay makaniye. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay. Degmooyin kalena waan soo wadnaa. Runtii waxaa jidka ku soo jira degmadii la dhihi jiray muxuu ahaa, ii sheeg, reer Abtigay. Runtii Gubta oo ayadana processka waxyar ka hormaray, aanan isleeyahay Madaala intuu joogo ayadana degmo way heli doontaa biidnillaah. Runtii waxaan leeyahay ha dadaaleen, meesha hadda la joogana ha soo gaareen. Intaa markaan ka gudbo, runtii aniga waxay farxad hortiina rabaa inaan ugu mahad celiyo guddoomiyihii hore ee ku horreeyey, walaalkay Cumar Finish, ee ila suuro geliyey in degmada muxuu ahaa Daarisalaam runtii uu u magacaabo beel. Arrintaasoo in muddaa muxuu ahaa aniga iyo mas-uuliyiin kale aan ka wada shaqaynaynay, annagoo rabna inaan ku dayano labada deegaan oo kale ee walaalkay muxuu ahaa Islaw oo runtii aad uga shaqeeyey degmada la dhaho, ii sheegay, Gubadley. Annagoo higsanayna arrintaas mid lamid ayaan reer Daarisalaam shaqadaas xoog u qabannay. Guddoomiye Madaalana runtii Ilaahay baa u suuro geliyey inay Daarisalaam caawa degmo ahaato iyo labada degmo oo kale ee runtii ka fac horreeyey ee hore usoo shaqeeyey. Waxaa la yidhi waqti gaaban warkiisuna la gaaban. Caawa waa mahad celin. Guddoomiye, waa kuu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Runtii waxaa la aaday qof iyo cod. Madaxweynuhu inuu degmooyin cusub samaysto, dadka loo sii dhowaado, deegaamo cusub wax la sameeyo, Madaalana danaa ugu jirta, madaxweynaha danaa ugu jirtay, xisbiyada. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.